Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, waa idin salaam. Markaan waa saaxiibkiin Tyga Bella. Chelsea iyo Newcastle maan ka hadlaa? Ma Everton iyo Arsenal maan ka hadlaa oo mucaaradka dhays weyn oo caawa 5 sac miyaan ka hadlaa? Ma 2 saacaan ka hadlaa Liverpool iyo Tottenham kulan naar naar maan ka hadlaa? Waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga maan ka hadlaa? Aniga waa yaabanahay, adaha igu dhegin muuqaalka like ii saar. Waxa keliya ah ee aniga aan ku wada joogi karin waxay tahay adduunkan korkiisa waa inaad muuqaalka like ii saartaa. Waay muuqaalka markaa share dhe oo hayloyn markaa barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Waayahay, markaan aan bilaabnay muuqaalkeena, waxaan ku bilaabnaa, saxbiyaalow, warka markaan ugu dambeeyay, khaasatan kooxda Liverpool ayaa markaan, saxbiyaalow, ku bilaabeynaa. Adile markaan ay gaarin alla maanta ciyaaraha jira, alla maanta ciyaaraha jira. Maanta xitaa haddii even aan naga qabil intii joogi la saaxiibtii muuqaalka way daawanaysaa. Ani idin salaanta laga sama qaadi lahayn, cuntada ii keenaysaa bixi lahayd, sababtoo wax jaanis markaan ahay markaan ma lahan. Waayo mar saaxiibyaalow, hal mar aan ku bilaawno dhankan iyo xogaha ah, hal mar ku bilaawno kooxda Liverpool. Saaxiibyaalow, haddii aan markaan ku bilaawno Liverpool, maxaa Tottenham saan ugu galaysiin? Xaasisanaa Liverpool geedaha geedan la daaqinaan jiro. Geelka waxay dhahaa mataqaana dadka, geelow geelow geed kastaba daaq, markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa, oo loola jeedo ciin waxaan u malaynaa geed cadaab inuu yahay oo geelka u daran. Waxaan halkaa ula jeedaa Liverpool iyo Tottenham markay ciyaarayaan, waa Liverpool aad u awood badan tahay kooxda marka ay leeyihiin Tottenham. Tottenham markay kooxahan kale aragto balaayo iska dhigaan. Waxa aan kaaga wada kulankan wanaxaysaa ee hal mar xoogaa iga dhigaysa horta waa yihiin Troy Deeney, ciyaartooyga hore kooxda markaa ee Watford ah markaan hadlayo, wuxuu amaanayaa ninka marka ay leeyihiin Hugo Ekitike uu amaanaya. Wuxuu marka runtii u leeyahay Hugo Ekitike waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican booskooda. Isaga runtii waa underrated player waay, waa xidigaha la xaqeeno runtii. Sidoo kale isaga markaan wuxuu la tartami karaa dhanka goolasha Erling Haaland ayuu markaa la tartami karaa. Waxaa markaa sidaa leh ninka markaa leeyihiin Troy Deeney. Deeney waxyaabo weyn ku xasuustaa alla Diinaya. Deeney iyo Ismaaciil Sarr mar waxaa jirta inta qabteen kooxda Liverpool, Liverpool hawada mara soo balaayo ah ar habeenka habeen uu ahaa Liverpool waxa iska cilaweysan yahay inta guriga Liverpool la imaaday Watford, inta guriga Liverpool imaaday Sarr Troy Deeney saddex gool aa loogu bilin doonaa. Robertson iyo Van Dijk markaa isagaari doono Deeney. Marka ninkan waaye, ninkan markaa wuxuu amaanaya ninkan marka ay leeyihiin Hugo Ekitike. Ninkii ahaa markaan Gakpo sidii loo maleynaya dhaawaciisa markaan saxbeelo ma ahan. Laba kulan ayuu markaa u seegi doonaa, waana Spurs kulankeeda iyo Brighton Albion. Labadaas kulan ayuu markaa loo maleynayaa inuu seegi doono. Sidoo kale Joe Gomez asaga naftiisa wuu soo laabtay. Dominic Szoboszlai asaga xataa markaan tababarka ayuu kusoo laabtay. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Frimpong isaga xataa markaan diyaar waaye oo wuu soo laabtay. Liverpool halkaas ugu baxay. Ninkii ahaa markaan Roberto Firmino, Roberto Firmino waxa ay sheegaysa waxa kaa qaadan marka aniga ma ahan, laba mid lee waaye. Waxaan in aad dhahdo oo aa cabsaneed markaa dhehaysay iyo xogta inay fake tahay wax markaa ka dhexeeya ma ahan. Firmino markaan Sabeelo wuxuu runtii uu leeyahay Real Madrid laba jeer ayay markaa xiise qabtay, balse aniga markaan waxaan doortay kooxda Al Ahly. Ma Firmino Real Madrid oo lagu hamiyo oo xitaa Taaga Beel uu ku hamiyo in mar uu ciyaaro ama qof kastoo kubadda cagta u ciyaaro, yani dheelo uu ku hamiyo, miyay leedahay? Waa diiday Al Ahly doortay ma ay leedahay? Warkaa war markaa iga dagaal runtii markaa ma ahan. Waayo markaa haddii aan fiiriyo kulanka Liverpool iyo markaa Tottenham, haddii aan fiiriyo caawa saxbiyaalo, midaan waa ka lixi doontiin aan malinaya. Tottenham Man City iyo Manchester la bootaysaa ma ahane. Tottenham maalinkay aragta kooxda Liverpool cabsi weynaa soo food saarto. Waxay ogyihiin inay markaan ay musiibo yihiin, waxay ogyihiin in Liverpool markaan aan la iska celi karin. Waayahay, bal meeshaan fiiriyaa, Ilaahow adaana leh, bal meeshaan fiiri Manchester City ay Tottenham idin waashay, Tottenhamta balaayada idinku ah. Tottenhamta marka aragtaan aad jareenaysaan. City si kastay u badan tahay iyo si kastay daciif u tahay, laakiin Liverpool nuuca ma aha. Fiiriya shantii kulan ee ugu dambeysay isla ciyaareen Liverpool iyo Tottenham, afar ka mid ah waxaa guuleysanaysa kooxda Liverpool, hal ka mid ah waxaa guuleysanaysa kooxda Tottenham. Labadii kulan ee ugu dambeysay midna shan gool lagu badiyey, midna afar gool lagu badiyey kooxda Tottenham. Tottenham haddii aad taageerto Liverpool waxba uma sheegaysa hadda. Waayo marka caawa maxaa dhici doono? Liverpool iyo waxaa ciyaari doona Tottenham 2 saac iyo bar waaye. War kulankaas xitaa agtaada furaya lama soo qabsan karaysa, waa kulan naar naar waaye. Liverpool oo shacab iska ah oo xaris loo hayo waayo. Liverpool labadii kulan ugu dambeysay sagaal gool ugu badinaysay, sidoo kale shanta kulan ugu dambeysay afar kamid ay guuleysanaysay. Tottenham inkastoo bandhig fiican aysan ku jirin, macalinka hore Thomas Frank la burin doono, haddana Tottenham waxay isku dayi doonaan in Liverpool meel iska saaraan. Markaan kuleeyahay ani caawa jaanis ma hayo oo ciyaarahan cadaab, markaan kuleeyahay ninka kawar fiiriyaa, ninka 9 saac iyo bar soo daawada Chelsea iyo Newcastle ka soo tago, 12-kii Man City ku nasto ka soo tago, 2 saac iyo bar Tottenham iyo Liverpool daawado ka soo tago, 5 saac imaado Real kaduu rabo daawado, iyo haddii kale marka uu daawado Everton iyo marka Arsenal. Ilaah ku dhashay ninkaa maxaa ka maqan?
Naar naar waaye. Waayo mar saaxiibyaalow, Liverpool ciyaartooyda badankood haddaa ku sheega markaa dhammaan way soo laabteen. Sidoo kale kulankan markaa waa la ciyaari doonaa. Sidoo kale kooxda Liverpool waa inay guuleystaan si markaa horyaalka xitaa at least ay usoo dhawaadaan. Hadda meel xun ay joogaan, waxay ku khasban yihiin inay kulanka ay guuleystaan. Waayo markaa kooxda Liverpool kulanka markaa maxaa laga filan karaya? Waxaa laga filan karaya guul, waayo Tottenham marka ma ahan koox guul loo saadaalin karaayo. Kulankan Liverpool ayaa guuleysan doonto. Weliba Liverpool ilaa iyo saddex gool ilaa afar gool ayay markaa ku badin karaysa, sababtoo ah rag ay la ciyaarayeen waa rag niyad ahaan ay ka fiican yihiin waay. Inkastoo kulankan lagu ciyaari doono guriga Tottenham, haddana Tottenham ani markaa wax aaniga markaa saxbeel u haya malahan. Kulankan Liverpool ayaa markaa guusha qaadan doonto, Liverpool ayaa markan guuleysan doonto. Marka sida ani aan leeyahay waaye. Adi marka kulankan saadaasha bal kasoo dhiibo, yaa guuleysanaya ayaa markaan saaxiibkeygiyo aa is leedahay? Waayo marka kulanka Liverpool haddii waayo marka halkaas ugu baxo, asaga wuxuu soo gali doonaa 2:30 fiidnimuu soo gali doonaa, ama 2 saac ayuu kulanka u soo gali doonaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayo marka kulanka markaan Chelsea iyo Newcastle markaan aan fiirino, Newcastle waa nuuc koox oo dhib badan leh waaye. Sida kalena marka la fiirinayna, aabaaw aabaaw, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, salaamu qowlu min rabbi raxiim. Haddaan intaas ku dhaho, xaaladdu adag tahay. War kulanka 9 saac bar ama 3:30 ama saddexdii barka la ciyaari doono ee galabta ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, ee taageerada Chelsea ebeleba ka naxsanayba Newcastle nala ciyaaraan, maxaaba haddana foodaan Newcastle iyo Chelsea? Labadii kulan ugu dambeysay Chelsea waa la dilayay. Midna wuxuu ahaa markaa Sabeelo Carabao Cup uu ahaa oo 2 gool eber lagu badiyey. Sidoo kale midka ku xogan Sabeelo markaa waxaa dhacaysay Premier League ahaa in 2 gool eber loogu badiyey. Chelsea labada kulan ugu dambeysay gool xitaa ma dhalin, iska dhaaf inay guuleystaan, iska dhaaf inay baraaji galaan. War Chelsea baxar ay ku jiraan liigan hadduu dhow yahay. Badanaa mataqaanaa Premier League wax la gaaro, mataqaanaa EPL ka badanaa wax la gaaro waxaa waaye bilowga waay. Bilowga kooxaha qaar waa isdhiganayaan. Hadhow markii liiga oo aragto kooxo kor markaa ka fiiriso, kooxo tartama markaa aragtid, adin aa kaalmaha dambe 14aad, 10aad, 11aad markaa joogtid, waa mar waxba qaban karayn waay. Bilowgaa lasgaaraa badanaa, shaqada bilowga badanaa la qabtaa. Marka Chelsea saaxiibayaalow, shanta kulan ugu dambeysay marka la ciyaaray, inkastoo saddex kulan iyaga guuleystaan, labana kuwa ay badeen, haddana markaan fiirino labada kulan ugu dambeysay markaa waxaa guuleysanaysa kooxda markaa Newcastle. Waxaan dhihi karaynaa Chelsea alma kulanka runta saaxiibayaalow markaa laga badin karaya. Bal warka doon waxaa dhici doono kulanka saaxiibayaalow. Markaan waxaa saadaashiida markaan aan siiyey kooxda The Blues Chelsea aan siiyey 1-0 ayay ku badin kartaa, inkastoo Chelsea aan is dhihi karaa waa laga badin karaa. Nin guriga Newcastle marka la joogo markasta xaalka markaa ma fududo. Bal warka doonaa wax markaa dhici doono. Raggaas saaxiibayaalow caadi ma ahan, way kugu tumanayaan Newcastle, khaasatan markay gurigooda joogaan. Ma raggii iyagoo 10 ruux ahaayeen, 10 miyaha masdeed ahayn ye, 10 qof inay ahamayna Gordon oo aarid qaar ka qaatay, markaas waxay u ciyaareen 15 qof inay yihiin camal. Habeenkii Ilaahay kugu soo jeeday Newcastle wax markaa ka celin karaa markaa ma ahan. Waayo markaa kulan kale waxaa dhici doona markaa la ciyaari doona caawa saaxiibayaal. Markaa hadduu Ilaahay yiraahdo kulankaa 5 saac waaye. Markaa Liverpool muuqaalkeeda soo sameeyo, iska soo casheeyo, shaaxiga iska soo shubto. Marka waxaan iskaga raaxaysan doonaa Arsenal Everton. Everton iyo Arsenal maxaa waaye markaa dhacay? Inkastoo saaxiibayaal markaan Arsenal Everton, Arsenal xoogay awood badan tahay, haddana Everton weliga Allah ka shakin. Niman badana sida caadiga marka ciyaaraha ka hadlaayo hal koox waa aaminsanahay, khaasatan laba koox aniga aaminsanahay. Crystal Palace waa nuuc koox kaftamaynin waay, Evertonna waa nuuc kooxan kaftamaynin waay. Labadaa weliga Allah iska ilaali. Haddaba meeshaan fiiriyaa, Everton labadii kun ugu dambeysay la ciyaartay kooxda Arsenal, kulantii ku dhignayd, shaatiga la gashanaysa, cijiyaha ku dagaalamaysa. Bal meeshaan fiiri, labada kulan bareej ay ku dhamaanaysa, midna gooli gooli ku dhamaanaysay, midna eber eber ku dhamaanaysay. Arsenal markaa dhibaato weyn ay haysto, waayo lacal la fiiriyaa weliba dhibaatada way kala daran tahay. Man City markay 12-ka ciyaaraan hadday guuleystaan, Chelsea hadday soo guuleystaan, Liverpool hadday soo guuleystaan, iyaga pressure fuula, mucaaradka oo dhanna waa daawanaya. Everton markaa ma fududo, adoo weliba Everton gurigeeda kula ciyaaraya inaa kasoo badiso markaa wax macquul runta markaa ma ahan. Nin kulanka Arsenal nin Brighton ma sii Arsenal kulanka. Arsenal kulanka marka saxibeel iyagaa guuleysanaya, 2 gool ayay marka Arsenal ku badinaysaa. Waayo wax kale ma dhihin, pressure saaran, laba dhibcood bis ay go'aan ku hayaan. Midda kale Arsenal ee horyaalka inta aa soo wadeen, arma caawa horyaalka naga dhigaa, armay caawa City hogaanka qabataa, armay inta caawa City soo guuleystaan adin lagaa badiyo, ama hal dhibic caawa ku qabtaan, ilaa musiiba dhici karayse. Salaamun qowlu min rabbi raxiim. Sidoo kale hal mar intaan ka bixin ciyaaraha markaa la ciyaaraya, waxaa sidoo kale ciyaari doona saaxiibayaalow kooxda Real Madrid ayaa markaa ciyaari doona. Real saaxiibayaalow waxay markaa la ciyaari doonta Sevilla. Fiiri war ciyaaraha dhan yow, laakiin waxay ku fiican yihiin mataqaanaa waa la kala qaadano. Waxaa darnaa lahayd Arsenal, Liverpool, Chelsea, waxaa dhan in hal meel isugu keeno, laakiin waa noo kala qaadqaaday, adiga ka mashquulin waaye. Real ayaa markaan saaxiibayaalow guusha oo sababtoo ah Real saaxiibayaalow dhibco fara badan laga sareeya. Waxay markaan isku dayi doonaan in Barcelona ay markaa u dhawaadaan. Mar kasta oo Real ay kufaan waa mar kasta oo aysan wax dana aysan markaa saaxiibayaalow ugu jirin waaye. Waxaa markaan hadlaya saaxiibayaalow macalinka kooxda Sevilla ayaa markaan hadlaya. Wuxuu runtii u leeyahay waxaan wajihi doonaa koox balaayo ah, Real caadiyan waa iska dhib badan tahay. Sidoo kale ciyaartooydan kale ah Bellingham, Vini Jr iyo Kylian Mbappe waa saddex ciyaartooy oo aan la celin karin waay. Qaab kasto hataa xitaa ciyaarada soo daawatid way adkaanaysaa markaa inaad hor istaagto, waayo mar walba waxay isku dayi karaan yani wax cusub. Sidoo kale mar kasta waxay sameeyaan xal wanaagsan ayay markaa raadiyaan si ay markaa kuu burburiyaan. Waxaa markaas tale macalinka markaa kooxda Sevilla. Marka kulankan asagana saxbiyaal arki doonaa kulankan saadaasheeda marka maxaa siiyey kooxda Real, anoo markaa u sababeynahay Real in liiga markaa ay u ordayaan si markaa aan looga dheeraysan hogaanka. Real waxay ku adkaan karaysaa ilaa gooli eber ilaa 4 gooli eber ayay ku adkaan karaysaa, sababtoo ah Sevilla marna awood badan tahay, marna kulatiga ayay markaa saaxiibayaal ay kugu dhigaysaa. Okay, kooxdii ahayd markaan Inter Milan maxaa saan loogu galayaa? Inter Milan xalay tartankii markaa saaxiibayaal ee Super Cup-ka Italy waa laga reebay. Sanadka 2025 Inter Milan wuxuu yahay sanad muruga ah, sanad ciqaab ah, sanad naar naar ah, sanad aysan weligood iloowi doonin. Sida caadiga qofka bini'aadanka maalmo wanaagsan oo xasuusana way soo maraan, sidoo kale maalmo xunna markaa way soo maraan. Sanadka 2025 qof kasta oo taageera Inter Milan sanad wanaagsan markaa saxbiyaalow umay ahayn. Oo waayo markaa maxaa dhacay? Waxaa dhacayay koobka Italy waa laga reebay saxbiyaalow, oo Milan ayaa markaa ka reebtay iyagoo weli markaa meel fiican joogaan. Sidoo kale tartanka marka ay leeyihiin Serie A, Serie A waa laga reebay, hal dhibic markaa loogu qaaday. Waa ogaadeen, waa markii laisugu daray jambaha iyo markaa Serie A, hal dhibic markaa loo qaaday. Antonio Conte iyo Scott McTominay iyo Lukaku oo si adag u shaqeeyay kale ayaa markaa koobkaas ka qaadeen. Haye fiiriya, Coppa Italia waa laga reebay, Serie A waa laga qaaday, Champions League shan gool aa lagu dhuftay intay final tageen ee Barca soo reebeen ee Barca soo inkaarsadeen, shan gool ayaa markaa runtii lagu dhuftay. Sidoo kale waxaa markaa xal markaa laga reebay saaxiibayaal tartan markaa Super Cup Italy, Bologna ayaa markaa soo baxday. Sidoo kale Bologna waxay markaa sidaa u gaartay finalka markaa tartankan. Bologna vs Napoli oo markaa Milan soo reebtay ayaa markaa ciyaari doona. Marka bal arki doonaa waxa markaa dhici doono hadduu markaa saaxiibayaal Ilaah yiraahdo. Sidoo kale dhinacan kooxda Barcelona haddii aan markale kusoo laabtana, ma ogtahay ninkii ahaa Pedri tababarka ugu dambeeyay marka inuu seegay? Sidoo kale maanta ayaa ninkaas sabeelo xaaladiisa la ogaan doonaa, si fiican ayaa ninka xaaladiisa loo baari doonaa. Sidoo kale waxaa si rasmi ah loo shaacin doonaa haddii ninkan kulanka Villarreal ee beri uu qayb ka yahay ama hadduu markaas seegi doono, waa la arki doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay saxbiyaalow wiilkii maalaxaas idiin sheegayay Julian Ryerson, magaciis maxaa cunugan Julian Ryerson, yarkaas saaxiibayaalow u ciyaara kooxda Dortmund, right back ah, jira da'da 28, sidoo kale qandaraaskiisa ku eg 2028. Barca waxaa leeyahay wiilkan si aad iyo aad ayay markaa ugu dhawaanayaan, xoogooda awoodooda markaa waxay isugu geenayaan si wiilkan ay kooxdooda markaa ugu soo dar lahaayeen. Halka Scott McTominay, waxaa la Scott McTominay soo dhawow. Waxaa la aaminsan tahay fikirka ah qof kasta oo Manchester ka bax inuu fiicnaanayo. Adiga waa la arkay, xidiga kalo badan waa la arkay. Wuxuu dhahay aniga maya, aniga fikirka ma aaminsani. Manchester runtii waa meel runtii waqti badan kusoo qaata waay, waa meel cajiib waay. Sidoo kale waxay bixisaa markaa wax kasta oo xidig u baahan yahay, tababar haddii tahay, haddii markaa xeelad tahay iyo haddii markaa ay tahay runtii dhaqaale iyo wax walba haddii tahay. Marka taa aniga markaa ma aaminsan ay runtii markaa uu leeyahay Manchester. Marka runtii wiilkan wuu ixtiraama saaxiibayaalow. Halka Xabi Alonso markaa runtii uu leeyahay Rodrigo waa mid kamid ah xidiga ugu fiican kooxda waqti xaadirkan. Sidoo kale bandhigiisa heer sare waaye, wuxuuna waayada dambe soo bandhigayay bandhig kan ugu fiican ayuu markaa soo bandhigaya. Markaas sidaa leh ninkan markaa ay leeyihiin Xabi Alonso. Haddii maanta aan fiiriyo horyaalka Premier League, ciyaaro fara badan ayaa jiri doona. Kulmada 17aad ee Premier League ayaa markaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale 20-ka December ciyaaraha ugu badan maanta ay jiraan arna maanta maalin waaye. Haddii markaa telefonka wacay beenaha u maleen, fiiriya: Chelsea Newcastle dheelaya, Bournemouth iyo Burnley, Brighton Hove Albion iyo Sunderland, Manchester City West Ham, sidoo kale markaa Wolves iyo Brentford, Spurs markaa Liverpool, Everton iyo Arsenal, Leeds iyo Crystal Palace. 20-kaas December ayaa kulmada dhan markaa la ciyaari doona oo maanta ah. Sidoo kale beri hal kulan bisaa jiri doona markaa oo Premier League, waana markaa Aston Villa iyo Manchester. Sidoo kale maalinta Isniinta ah hal kulan bisaa jiri doono, waana markaa Nottingham Forest iyo Fulham. Inta kale maanta la ciyaari doona. Marka maanta saaxiibayaal markaa maalin ciyaareed waaye, bal saaxiibkayga markaa kulmada soo saadalay. Sidoo kale inaad soo saadaalisid ciyaaraha maanta jiro, bal qaabta comment kusoo qor haddii salaasha marka aan saxdid iyo haddii kaleba. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aad like saar, like saar muuqaalka, markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhaho oo aa gabdho furtan. Mahadsantihiin. Saaxiibkiin Taaga Beel